Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan.
Oo Farmaajo kale.
Farmaajo xukuumaddiisa baa dhacday, waxa weeyaan xukuumad cusub dalka haysateen.
Adiga baa ka Puntland iyo de Farmaajo hadduu haystay waa baasha siyaasadda socotaa.
Waa tii la sheegay, naftaada iyo maalkaaga waa lagu jihaadaya, waa lagu janno tegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan, adoo caafimaad qabo maalinta taana muuqaalkaasi nabada aa ku daawanta ku rijina. Ugu horreyn ba updatekiisa u subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Fadlan isku day inaad muuqaalka like saarto, adigoo muuqaalka like saarin ha ka tegin. Okay, sida muuqaalka kusoo aragteen, muuqaalka isaga waxaan ku fiiri doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Laascaanood, xagee dagaalka uu ku dambeeyey saakay oo ay tahay maalin Talaado ah ayaa haddana waxaa laleeyahay dib oo dagaalka usii qarxay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka hadlay, weliba Farmaajo hadalkiisa waa la wada sugayay. Haddaba qoraal uu soo dhigay Facebooka ayaa haddana dagaalka xiisad usii yeelay. Qoraalka uu soo dhigay Farmaajo dhankaasi Facebooka waxa uu ku muujinayaa inuu aad iyo aad uga xun yahay dagaaladii ka dhacay halkaasi. Sidoo kaleeto dadka ku dhin dagaalkaas waxaa kamid a shalayto codle ka dhigaya wax oo muuqaal masoo duubin, hooyo Soomaaliyeed iyo weliba 7 caruur ee dhashay oo iska masaakiin ahaa oo guryahooda ugu tagay hoobiyaasha laisku isticmaalayay. Dhacdadaasi oo noqotay dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Hal maalin waxaa la aasay 7 caruur ah iyo weliba hooyadii dhashay. Waxaa la sheegay in aabihii caruurtaasi dhalay inuu guriga ka maqnaa xilliga hoobiyaha kusoo dhacayay, isaga xataa dujoogi lahaa waxay noqon lahayd qoys dhan oo halkaas ku baaba'ay. Laakiin hataa waxaa ma dhaantay qoys baaba'o, waa uun isla meeshii oo 7 caruur ah iyo weliba hooyadood ayaa ku dhintay halkaasi. Qoraalku soo dhigay Farmaajo Facebookiisa waxa uu qornaa sida waxa uu dhahay: waxaa murugada la qaybsanayaa ehelada iyo qaraabada dadkii birmageedada ahaa ee ku naf waayay xaalada colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood, anigoo Alle u weydiinaya inuu hoygooda ka yeelo Janno Firdowsa. Waxaan si gaara murugada tacsi ula wadaagayaa madax dhaqameedka deegaanka oo aan qadka telefoon kula hadlay, shacabka ku dhaqan Laascaanood iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee awalba la daaladhacaya colaadaha. Maanta ma xamili karaan colaad iyo dhibaato hor leh. Sidaas awgeed waxaan ku baaqayaa in si degdeg ah loo joojiyo. Waxaa commentigiisa ka falcelisay muuqaalkan, qoraalkan isaga kastoo wax yar uu yaalo, 5,000 oo qofood iyo weliba 15,000 oo ruux oo react ahaan ku muujiyeen fikirkooda. Marka Ilaahay kala qaboojiyo ummadda islaamka ah, mar walba mowqifkayga waa dhaxaadnimo iyo in Ilaahay laga cabsado, dagaalkaasi la joojiyo, dadkaasi masaakiinta la leynayana loo turo. Hadda su-aashaas weydiinaya waxay tahay, shalayto waxaa la dilay 7 caruur hooyadood. Yaa dilay marka? Yaa dilay? Yaa loo haystaa? Dagaalka waxaasoo ku xun yaa dagaalka lagu sheegaa dadka isdagaalayo ee iska soo horjeedo waxaa ka daran dhimashadooda, waxaa ka badan dadka aan dagaal ku jirin masaakiinta ah. Marka hadda todobadaas caruurta ah iyo hooyadood yaa loo raacanaa? Yaa loo haystaa meedkooda ama dugtooda? Yaa dembigaas yaa geysta? Hoobiyaas yaa soo riday? Yaa og? Cid og ma laha. Marka dagaal waxba laga faa'iidaa khasaare mooye, waxba lagama faa'iidayo. Waxaa ujeeda sidoo kale dad youtubers ah oo dab ku sii shidayo oo la kala safanayo dhinacyada ishayo. Youtuber haddaad tahay amba aad tahay qof caana, fadlan dhexdhexaad ka noqo oo dadkan ugu baaq nabad keliya. Laakiin Somaliland hala safan, dhinacan kaleetana hala safan. Of course labada dhinacba xabad baa laisku ridaya maanta, waxba laiskuma reebanayo. Marka dhammaanteen waxaa fiican inaan ku baaqno nabad iyo in dagaalkaas la joojiyo. Insha Allah waxba kusoo kordho xaaladda Laascaanood, daqiiq daqiiqad halka kala soco, midinka daali doona idiin soo gudbiyo insha Allah. Weliba muuqaaladeena shalay waa iska ilowno, Laascaanood ku mashquulnay, muuqaaladeena kala dib ugu soo laabanaynaa. Bal adiga marka ra'yigaaga Laascaanood dagaal ka socda yaa ku qaldan? Commentiga.
Meesha la yidhaahdo Karimbiyood nin baa lagu dilay, kii u dambeeyey wax lagu dilay Doraato, meesha la yidhaahdo Qalloocato. Afartaa nin waxaanu su'aalaynaa oo aanu weydiinaynaa badhasaabka gobolka iyo nimanka sheeganaya guddida nabadgelyada ka hadlayey shalayto saxaafadda ee meydka ka dul hanjabayey. Waxaanu weydiinaynaa oo leenahay, muslimka waxa u sheegtaan sababta aa ku layseen dadka u sheega. Mid walba inta la dilaabaa saxaafad laga dulqabsanaya, hanjabaad baa lagu daraya, waa la soo qaqabanayaaba, dad baa la soo qabanaya baa la odhanaya. Waxaa ku dartaan saxaafaddan aa hanjabaysaan iyo hadalkan sababtaa dadka lagu laynaayo inaad sheegtaan. Waxaannu codsanaynaa, miidiya waxaan ka maqlaayey dhuxulayaal baa lagu baxay. Dhuxulayaal ma ninku dhuxulle ma ahayn, dhuxulayaal laguma bixin, dhuxulayaal laguma bixin. Aadhi buu la joogtay, dhuxulla meesha lagama shidayn. Gobolka Sanaag dhuxush waa ka wada baxaysaa, wasaarad bay leedahay, degmada Ceelifin agaasima u jooga, shaqaalaa u jooga.
Waannu ka wada shaqaynaa, anigu waan ka shaqeeyaa, wax badan baan dhuxusha ka shaqeeyey. Waxaannu weynay wax islaama oo ciidana oo nagala shaqeeya. Agaasimaha degmada iyo aniguba waxaanu weynay ciidankii nagala shaqayn lahaa dhuxusha. Haddii la odhan doono dhuxul, saxaafaddan ka maqlaayay dhuxul ahaa oo haddii ebedkeeda leeyahay inaan rajooyin dhuxul ku korsanayoba ahaa. Wararkaasu warar beena weeye. Yaan waxaa dadku run la moodin. Arrintaasu shirqool bay ahayd, dil iska muuqda buu ahaa. Annagu in lagu dee sababta dadkaa loo laynaayo waxaannu codsanaynaa madaxweyne inaad su'aasho guddida nabadgelyada sheeganaysa. Annagu ma oqoonsanin guddi nabadgelyo, waxaannu u oqoonsanahay guddi dilaa. Maanta laga bilaabo kama amar qaadan doonno, ma oqoonsan doonno, lama shaqayn doonno. Madaxweyne, waxaannu codsanaynaa deg deg hawshaa wax uga qabato. Annagu dawladdana cambaarayn mayno, Somalilan baanu nahay. Haddii ay badankeeda madaxweynehana waxba ka sheegi mayno, wasiirradana waxba ka sheegi mayno. Guddida gobolka ayaannu ka cabanaynaa, guddida gobolka ayaannu ka cabanaynaa. Guddidaa oo badha saabku u weyn yahay ee nabadgelyada sheeganaysa ee maalin walba meydadka ka dul hanjabaysa ee waxay doonaan ku hadlaaya. Ninku hadduu ku dulo iska aamuso ciil maanu qabnin. Maalin kasta meyd baa laga dul hanjabaya. Hanjabaadda waxaynu leenahay madaxweyne, nimankaana soo kala gaadh, oo madaxweyne nimankaana soo kala gaadh, oo ilaahay haddaad taqaana soo kala gaadh, oo madaxweyne hawshaa haddaan ilaa caawa ka soo jawaabin wax ka xun baa ka imanaya. Nimankaa nabadgelyada sheeganaya waa dilaa, waa guddida dilaaga. Waan ku celcelinayaa, dhowr iyo toban nin bay marayaan sannadka oo isku reera oo isku raasa. Waxay cuneen lama yaqaano, reerku wuxuu sameeye lama yaqaan. Reerku haddii aad leedahay madaxweyne wuu gaaloobay, oo reerku gaaloobo dee aad nagu ballamiso aad tiri soo laayo waa gaale, dee ha naloo sheego aan iska muslinne. Waxaan leenahay madaxweyne, hawshaa waxaannu ka codsanaynaa oo mar walba kaa codsanaynaa oo mar walba kaa codsanaynaa, dadka adigaa ka mas'uula, aakhire waa lagala xisaabtamaya, if iyo aakhiraba adaa ka mas'uula. Dadkaa waxaa lagaa rabaa inaad waxa lagu laynaayo in aad weyddiiso nimanka gobolka jooga ee badha saabku u weyn yahay, inaad weyddiiso ayaannu madaxweyne kaa doonaynaa. Sii horraysay 20 tuulaan soo maraya, caawana ciidankayga dhan Ceelafweyn ku soo xeroonaya. Waxaannu leenahay in Axmed Tirinka la yidhahdee araryada wata, rag horaannu kuu tirinaynaa, waad nabad gashay, adigu eed maad lahaynoo hawlgal baad ku laysay, khaladba ha ahaato, hawlgal baad ku laysay, rag horaannu kuu tirinaynaa, ha nugu dhex dhiman, nimankaasaannu ku soconnaa. In Axmed Tir waxaan isna fariintaan u faraya waxa weeye, ilaahay haddaad taqaanuun islaama tahay ha nugu dhex dhiman. Ceelafweyn baan ciidankayga soo gelinaya caawa. Ceelafweyn uga tegi mayno cid, annagaa le, annagaa dhisannay, annagaa xukunna, waana Somalilan. Cidna uga biqi mayno, inaan yarna uga bixi mayno. Caawa ciidan 500 oo nin baan soo gelinaya. In Axmed Tirow inaan isku dhiman baan adigana aan ku leeyahay. Saxaafadaydu maanta intaas ku egta. Waxaan leeyahay hadalka badin maayo. Madaxweyne, ilaa caawa jawaab baanu kaa sugaynaa ninkaa badha saabka sheeganaya.
Muhiimiyadaydu tahay shirkan aannu u qabanaynaa arrimaha nabadgelyada gobolka Sanaag, taasoo ay kaga cabanayaan beesha Bahood guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag. Anigu waxaan ahay waayeelkii Darar Weyne. Waxaannu kulannay guddida nabadgelyada goobo fara badan. Muuse Jaamac baa ugu dambeeyey. Nin baannu isugu nimi toos loo toogtay. Waan qabanayaa buu yidhi. Alaankaa wuxuu leeyahay ninkii waa baadhaya. Waxaa xigtay dhacdadan haddeer. Tii Ceeryaan baa jirtay, kuwa ka horreeya baa jiray. Annagu waxaannu nahay dad Somalilandara, dadkii baannu nahay u soo dhintay calankan saddexda midab lee Somalilandarka gobolka, taasoo mar kasta iyadu wixii beesha beersunaalagtaa ku ah ka talinaysa. Hadda waxaa la leeyahay waxaa ka dhacay Ceelafweyn fidmo. Labadii ciidan ee fidmada hore geystayba haddeer la keenay baa la leeyahay. Waxaannu leenahay xukuumadda, madaxweynaha, golaha wasiirrada, gobolka, dadku waa Somalilander. Gobolka Sanaag cid keensaannu leenahay annagu.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaa jiif caaqilku sheegay, waannu ku raacsannahay hawshaa iyo hadalkaa uu yidhi, waannu ku raacsannahay. Waxaannu leenahay nimankaasi ilaa lix nin bay naga dileen.
Wax nalooga qabtay iyo wax nalooga keenay midna ma jiro. Haddii la doonayo nabadgelyo dalka in laga qabto, wixii raggaa laayay ha naloo keeno baanu leenahay. Raggaa wixii laayey waa dowladda, shaar dowladeed baa lagu laayey, shaar dowladeed baa lagu laayey, aar baa loo laayey.